Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta. Oo haddaba barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Israa'iil oo sheegtay in laga dilay sarkaal sare oo markaa hormuud u ahaa ciidanka kumaandooska Israa'iil. Markaa waxaa leeyahay dhaawac culus ayaa soo gaaray ciidanka kumaandooska Israa'iil, waxaana lagu dilay dagaal ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay koonfurta magaalada Gaza. Tafaasiil ku saabsan arrintaas barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa isaguna warqad furan u diray culimaa udiinka muslimiinta iyo inta waxgarata ee Islaam ay dunida ku nool bisha barakaysan ee Ramadaan oo nagu soo socota aawadeed. Haddaba muxuu codsaday hogaamiyaha Xamaas? Muxuu naga codsaday dhammaanteen? Haddaba barnaamijka ayaa iyana aan maaragtay ku falanqayn doonaa qoraalkaasi warqadda ee markaa wixii uu ku qoray. Waxaana inoo soo socdaa macluumaad iyo warar. Waxaan marka hore ku bilaabayaa Iiraan iyo Qatar ayaa wada hadlay. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Arrimaha iyaga gaarka u ah kasokow, waxa aad ay uga hadleen arrinta Gaza waxa laga yeelayo. Qatar waxay xoogga saaraysaa in xal la gaaro sababo aawadeed, laba sababood aawadeed. Sababta koowaad, shacabka reer Gaza oo dhibaato xun ku jira, gaajo, dhibaato, mushkilad, guri la-aan, dhib ayay ku jiraan. Marka in malxabadda laga joojiyo oo cunno iyo wixii markaa muhiima loo geeyo, kow. Midda labaad, culays baa haysta dowladda yar ee Qatar oo macallinka weyn ayaa dusha ka saaran oo leh hala socodsiiyo, sameeya wax tallaabaa qaada, dadkan adikaa gacanta ku haya, adikaa magangelyo siiya Xamaas, adikaa ilaaliyo lacag ku bixiya, warkiina see ku diidi karaan, hawshaas hala keeno ayuu ku hayaa. Marka waa wareertay Qatar. Qatar marka ma rabto Qatar iyada in ay culays saarto Xamaas. Sida hadda warbixinada ku qoran, Qatar ma rabto culays inay saarto Xamaas, sababtoo ah Xamaas iyadaa haysa, madaxdeedii oo dhan waxay degan yihiin Qatar iyo Turkigay degan yihiin. Marka Qatar maadaama iyadu ay magangelyo siisay oo ay la nool yihiin, culays inay saarto oo ay u arkaan inay ku handadayso abaalka ay ku samaysay ayay diidanta. Laakiin waxay rabtaa iyadu inay dabacsanaan sameeyaan iyagoo u naxaya dadkooda Xamaas laftirkooda. Marka hadda marka waxaa leeyahay wadahadalladan Qatar waxa ay kala hadlaysaa Iiraan sheekada ku saabsan bal Iiraan laftirkeeda inay wax ka soo gasho hawsha. Iiraan marka iyadu way la hadli kartaa, toosay Xamaas ula hadli kartaa, waxay dhihi kartaa qodobada kuwan dib u dhigta, kuwan sameeya, kuwan sameeya, si dadkii loo badbaadiyo hawshaas saas. Sababtoo ah Xamaas mar walba waxay ku celinayaan xabad joojin hal mar leyna dhaafaysaa, wixii dhimanaya ha dhintay, warsaan tala ma ah may xabad joojinta iyo ciidankoodana hanaga baxeen, waxaasoo dhan annaga qodobkaas ma ka tanaasulayn. Waxaa u dambeeyay xalay Abuu Cubayda inuu arrintaa ka hadlayay. Haddaba marka waxaan arkaynaa Aljaziira oo warbixin ka qortay caawa sheekadan. Waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu wadahadal la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxayna ka wada hadleen oo ay diiradda saareen arrimaha ka taagan magaalada Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa caawa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Asheekh Moxamed bin Cabdiraxmaan Athani, inuu dhinaca telefoonka wadahadallo kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdilahyaan, waxayna ka wada hadleen arrimaha ku saabsan xaaladda marinka Gaza iyo dhulka Falastiin ee ay Israa'iil xoogga ku haysato. Haddaba warbixin kooban oo saxaafadda ay soo saareen wasiirada kulankooda ayaa waxaa lagu sheegay in markaa ay ka wada hadleen iyagoo isla falanqeeyay arrinta ku saabsan.
In gobolka dagaalkan aanu ku sii fidin oo markaa qolo walba wixii karaankeeda ay ka shaqayso in xaaladda la dejiyo, in laga shaqeeyo amniga iyo deganaanshiyaha gobolka iyo guud ahaan caalamka. Marka waxaan leeyahay warbixintu waa warbixin iska normal ah, macnaha waa sheekaysanay arrinta Gaza iyo in gobolka aysan waxaan kusii fidin. Intaas ayaa lagu soo koobay warkooda, laakiin tafaasiisha iyo falanqaynta lagu sameynayo waxaa leeyahay waxaa aad diiradda loo saarayay arrinta wadahadallada. Wadahadalladaasa marka waxaa la rabaa in bal xal laga gaaro. Maraykankana culays xoog lahu ku hayaa Qatar, Xamaasna saan hore idinkugu sheegay inay pressure saarto ma rabto. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxaa leeyahay berito marka waxaa ballansan iyagana oo fooda isdari doona madaxa CIA da Maraykanka iyo ninka Mossad haysta ee sirdoonka Israa'iil ayaa iyaguna kulan xasaasiya qaadan doona. Israa'iil inay iyaduna bal wixii ay markaa wadahadalladan ka socodsiin karto in la socodsiiyo. Maraykanka markaa isagu culays ayuu wadaa, ha la socodsiiyo wadahadallada, heshiis ha la gaaro. Laakiin meesha waxa yaallaa wax deg deg igu soo booda ma ah. Qolo walba mowqifkeeday ku dhegan tahay. Macallinka weynna ma rabo inuu maaragtay Israa'iil xoog saaro. Mar walba wuxuu leeyahay Xamaas dhankeeday bahashu taallaa, inay xabad joojinta aqbasho waayo. Hawshaas marka halkaasaa laysku mari laaya, waa laisdhaafi laayay. Marka qodobkaas isagu halkaasaan kaga gudbaynaa. Aan idiin hayo waxaa ka mid ah hogaamiyaha madaxa siyaasadda ee xafiiska Xamaas, Ismaaciil Haniya ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu soo saaray warqad furan, isagoo toos ula hadlay hogaamiyayaasha diinta Islaamka iyo dadka waxgaradka ah. Warqad furana usoo diray xaqiiqda ka turjumaysa Gaza waxa ka jira, waxa laga doonayo culimada iyo dadka muslimiinta ah. Haddaba marka warqadaasu maxay tahay? Goordhow ayaa la baahiyey. Haddaba waxaa leeyahay Ismaaciil Haniya wuxuu ugu baaqay Carabta iyo muslimiinta in si degdeg ah ay ugu dhaqaaqaan oo ay u gargaaraan Gaza, isla markaana Israa'iil ay go'doomiyaan. Macnaha Israa'iilna cilaaqaa la leeyahay suuragal maaha, dadkeenuna waa dhimanayaan uu leeyahy. Marka waxaa loo baahan yahay taxarug, dhaqaaq in la sameeyo, in loo dhaqaaqo sida ugu dhaqsiyaha badan in dadkaa la badbaadiyo. Gaza ha la badbaadiyo leh. Gaza khataray ku jirtaa, gaajaal dadku u dhimanayaan. Marka muslinow, meel kastoo aad joogtaan iyo Carabey, dadkaas waa in la badbaadiyaa uu leeyahay. Haddaba marka warbixintii way sii socotay. Qoraalka waxaa leeyahay madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa wuxuu ugu baaqay ummadaha Carabta iyo Islaamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhaqaaqaan in la joojiyo cadowtinimada Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Wuxuuna sheegay waa inay tahay in la badbaadiyaa Falastiiniyiinta, Israa'iilna la iska dhiciyaa, siyaasiyan iyo diblomaasiyan waa in loo go'doomiyaa ayuu leeyahay, maadaama ay geysatay dhibaatooyin dembiyo dagaal ah ay gashay. Haddaba Ismaaciil Haniya waxa uu toos ula hadlayaa, warqadiisa uu kula hadlayaa dadka hormuudka u ah ummadaha sida culimmada Carabta iyo Islaamka, isagoo warqadiisa kusoo beegaya iyadoo ay soo dhowdahay bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana qoraalka warqadan lagu baahiyey bogga ay xarakada ku leedahay Telegram. Waa tahay. Marka warkiisa maxaa ka fahmaynaa? Warkiisa wuxuu leeyahay dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta ha la dhaqaaqo, dadkaas ha la badbaadiyo, dadka xaaladooda waa xun tahay, Israa'iilna ha la go'doomiyo siyaasiyan iyo wax walba, diblomaasiyan wax walba. Dadka xiriirka weli la sii leh, dadka weli maaragtay cilaaqada la leh, dee waxaas war ma ahan uu leeyahy. Dembiyey naga galeen dadkan, dadkii laayeen, Marka culummaday istaaga waaye, dadka sida tooska warqadda ugu socoto, culamaa udiinka diinta waaye, iyo dadka waxgalka ee caqliga u saaxiibka ah inay hawshaa wax ka qabtaan. Marka Carabta iyo Muslimiinta ayaa la yidhi, annagana waa ku jirnaa, Muslimiinta ku jirnaa, laakiin annaga tabar kale ma lihine, waa ducaynaynaa. Marka ducadaasa annaguna maaragtay aan samaynaynaa. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo wuxuu yahay, iyadoo ay noo soo socoto arrin ku saabsan askari weyn oo sarkaal sare ah oo Israa'iil caawa muqaawamadu ka takhalluseen. Askarigaa wuxuu ahaa waa sheekadiisaan idiin hayaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa sheekada ku saabsan Spain ayaa mar kale waxay ku celisay inay aqoonsan doonto Falastiin. Ogaada taariikhda Spain, 2014-kii ayay sheegtay inay aqoonsanayso Falastiin, laakiin cadaadisyo badan iyo dhibaatooyin badanaa la saaray. Ilaa waagaas waxba ma hagaagin. 24 waa hadda 10 sano kadib, ra-iisul wasaaraha hadda jooga wuxuu leeyahay wax kasta iyo cid kasta cadaawad aan kala kulan, annagu dowlada u aqoonsanaynaa Falastiin. Haddaba marka wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qorayaa xukuumadda Spain waxay sheegtay in ay ictiraafi doonto si rasmi ah dowladda Falastiin. Haddaba marka warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay aqoonsan doonto si rasmi ah dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan ka hor inta aanu dhammaanin muddo xileedkiisa sharciga ah ee hadda uu markaa uu xilka ku hayo. Arrintan wuxuu ka sheegay mahrijaan ay soo isku soo dubarideen xisbiga hantiwadaagga magaalada la yidhaahdo Bilbao ee waddankaasi Spain ayuuna ka dhacay. Waaya, marka ra-iisul wasaarahan warkiisu waa cad yahay. Hadda ka horna isagoo booqday xuduudka Masar iyo Gaza ayuu sheegay inay aqoonsan doonto dowladdiisa. Haddana wuu ku celiyay, wuxuu dhahay cidaan arrintaa maaragtay kala tashanayna male. Marka waxaa la leeyahay sheekada meesha ku jirtaay, ninkan ra-iisul wasaaraha ah waayadanba wuxuu waday dadaal uu Yurub kaga dhaadhicinayo macallinka weyn iyo waxa kan inay iska dhiga tiraan, ay aqoonsadaan dowlad Falastiin. Marka wuxuu la fadhiyaa la leeyahay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub maalmihii lasoo dhaafay oo arrintaa aada ugala hadlay. Haddaba marka Spain marka waa arki doonaa bal waxa ay kusoo kordhiso aqoonsigeeda, inkastoo taas laftirkeeda hadalka laftirkiisu hiiluu galaa layidhaha, marmar hiilo ayuu galaa hadalka. Marka Spain halkaasay marka marsiinaysaa. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ayaanu imaanaynaa. Israa'iil waxay sheegtay hinteedu ka gubanaysaa oo qaylada a ka yeeraysa ay yaabaysaa, nin gaashaanla ah oo sarkaal sare ah ayaa laga dilay maanta. Meeqaa la dilaayay? Saraakiilaa dhimatayey, kanaa dhintayey lalahaa, wax saan u qaylinaa ma lahayn. War ninkan caawa saraakiisha kale muxuu kaga duwan yahay? Waa yaab aniga. War waa nin noocee ah ninkan? Waxaa la yidhi wuxuu ku fiicnaa tadriibka ama tababarka ciidanka kumaandooska, askarta kumaandooska ninkii u soo saarayo waayo, macallimiinta khatarta ah ee kumaandooska u tababaro waayo. Waa nin khatara leeyahay, kumaandoos u ahaa. Marka way ka samri laayihiin Israa'iil, ninkaas muhiimad weyn ugu fadhiyaa leeyahay. Midda kalena ninka waxaan warbixintu idiin soo gudbinaya ay sheegi doontaa inuu ahaa nin wadaadiimeed diinta Yuhuudda ku dhegan, necab Muslimka iyo Carabta iyo waxa dhan. U fiirsada, macnaha qadiyaddu runay ka tahay, waxay ka tahay qadiyadda meel xunay ka maraysaa, ma garanaysaa? Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Marka waxaan idin tusinayaa marka warbixin cajiiba oo sheekada ninkan ku saabsan ee la qoray. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu leeyahay Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inuu ka dhintay sarkaal ka tirsanaa ciidanka kumaandooska dagaal culus oo ka dhacay koonfurta magaalada Gaza. Haddaba marka warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay maanta oo Sabti ah xaqiijiyeen inuu dhintay sarkaal sare dagaalkii ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Ciidamadu waxay intaa ku dareen warbixinta ay soo saareen in ninkan la dilay gelinkii dambe ee Jimcaha, waxaana uu ahaa gaashaanle lagu magacaabo Amiishir bin David Macaali. Haddaba wuxuu ku dhintay dagaalkii ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Haddaba bayaankan wuxuu caddaynayaa ninkan da'diisu inay ahayd 43 sano, wuxuuna ka shaqaynayay oo uu taliyo ka ahaa qayb macallimiin ah oo tababara kumaandooska ayuu maaragtay taliyo u ahaa. Waa cajiib. Marka ninkan aadaa looga hadlayaa. Ninkan waxaa leeyahay, war macallinkii weynaa ciidankayaa noo tababaraya. Haa, marka sababta uu u tagaa la leeyahay halkaas waa inuu dhiirigeliye ahayd ciidankii kumaandooska ah. Waxaa lagu yidhi ciidamadii aad tababarteen waa fulayaal, way ka baqayaan. Anaa marka idin horkacayo ma dhahayo, ma tagaayo meesha. Maxaa yaal nimankan ciyaalkan cagacadaanta socda yaa u dhowaa kara? In gaajo lagu dilo oo diyaarado iyo wax waaweyn lagu rida maahane, askari foolka foola, ilaahow macallinka ugu sarreeya ahaaw, waxay ka naxayaan male. Nimankiiyaa ku tegay marka dhagahay ka garaaceen, kadibna asaga iyo ciidankii la socday kumaandooskiisa halkaasaa lagu waayay. Marka barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa.